لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. عباد الله، فقد روى مسلم في صحيحه من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. وعن سهل بن سعد الساعدي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا كما بدأ، فطوبى للغرباء. فقيل: ومن الغرباء يا رسول الله؟ قال: الذين يصلحون عند فساد الناس. رواه طبراني. Walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay qurbada iyo waageeninimada. Marka waxa weeyaan qofka muslimka ah ee mutamasikun bidiinihi, diintiisa ku dheggan, sunnada noolaynaya, diinta raacaya, waxa Ilaahay rasuulkiisu u diideen ka fogaanaya, Rabbiyo rasuul waxay fareen fartoon, qurbada iyo markaa waxa waageeninimada markaa wax weeyaan uu ka dareemayo arrintaa. Walaalayaal, nebigeennu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixi Muslim, xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira, min xadiidi Abaa Hurayra, diintu waxay ku bilaabantay qariibnimo, iyadoo markaa waxa weeyaan waageeniya, iyadoo lala yaaban yahay ayay bilaabantay. Waxay ku noqon doontaa, ay ku laaban doontaa qariibnimo, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, sidii ay ku bilaabantay. Fatuubaa lilghurabaa, waxaa wanaagsanaaday ama geeddii jannada leh kuwa markaa qurabada ah ee wakhtiga qurbada diintooda markaa noolaynaya ee diintooda ku dheggan. Qurbadii hore iyo wakhtigii hore iyo qurbada dambe ee markaa waa kala duwan tahay, oo qurbadii hore caalamkanoo isku dhalaalay oo shirkigu markaa iyo dulmigu buuxiyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Muminiintaan ku galladaysay baa Rabbi subxaana wa tacaala markaan dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mida, waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasi oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa iyo kitaabkiisa baraya, rasuulkaasoo toosinaya oo tarbeedaynaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadicad bay ku sugnaayeen. Dhowr boqol oo sanan baa Kacbada yaallay, shirkiga iyo dulmiga ayaa aad u badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo saaritaankii uu soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kuna soo dejiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo diinta qiimaha badan, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku suuliyey. Haddii markii hore guud ahaanba markaa waxa weeyaan lala yaabayey diinta, si guud loola yaabayey, maanta waxaa laga yaabaa waxyaabo diinta ku sugan in markaa waxa weye dhexdeeda lala yaabo ama la qariibsado.
Ama cidda markaa sifada iyo tilmaantaa leh ee sunnada ku dheggan, diinta ku dhaqmaysa, khayrkiiyo wanaagga Rabbi subxaana wa tacala iyo rasuulkiisu faray u hoggaansan, inuu markaa dadka qaar qurbo kala kulmo oo markaa waxa weeye laguba ceebeeyo ama lagu eedeeyaba, sida marka qaar markaa wax weeyaan maqallo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale xadiidkaa dambe ee Dabaraani soo saaray, islaamku qariib buu ku bilaabmay, qariibnimo ayuu ku dambayn doonaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aakhiru zamanka waa ka nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam qiyaamadu inay dhici doonto xilli markaa aanay arlada guudkeedaba joogin cid markaa ku dhawaaqaysa magaca Alleh oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tawxiidsanaysa ama Allah Allah leh, xilligaa inaanay joogin. Xilligaa markaa waxa weeyaan suurta markaa la afuufay qiyaamadu dhacayso. Qurbada waa ku noqon, taasina waa qurbo markaa waxa weeyaan xadiidku markaa waxuu tilmaamayo. Laakiin qurbada maanta taagan waxaa laga yaabaa waxyaaba diinta markaa waxa ku jira oo ku sugan oo dadka aqoonta u lihi markaa ay garanayaan in dad badanoo markaa waxa weeyaan ama aqoon la'aan iyo jahli uu ka keenayo ama waxa weeyaan garanayo fitnaysan oo sidhinka ibliisku markaa ku dallacan yahay ayaa waxaa laga yaabaa inay markaa waxa weeyaan ku dacniyaan oy ku duraan dadka markaa waxa weeyaan ku dhegan ee diintooda markaa ku dhaqmaya. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qurabadu waa kuwee baa la yidhi. Markaasaa wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: aladiina yuslixuun cinda fasaadi innaas. Waa kuwa wax islaaxinaya ee wax hagaajinaya marka waxa weeye dadku ay fasaadaan, kuwa wax wanaajinaya ee wax hagaajinaya weeye. Saasuu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: unaasun saalixuuna qaliilun fii naasin suu'in kaiir, man yacsiihim akharu miman yutiicuhum. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam mar kale, waa dad markaa waxa weye saalixiin ah oo wanaagsan oo waxa weeyaan ummad kale oo ma aan muslixiin ahayn, saalixiin ahayn ku dhex jira, cidda iyaga caasaysa ee waxa weeyaan u dhabar jeedinaysa ayaa ka badan cidda soo qaabilaysa ee waanadooda iyo warkooda iyo waana markaa waxa wax sheegmadooda iyo khayrka ay u tilmaamayaan qaadanaysa. Cidda caaridaysa ee ka hor imanaysa ee diidan ayaa badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku inuu kelidii khayrka kaba jeesto oo uu qaadan waayo waa arrin isaga ku gaara, laakiin inuu bilaabo inuu sharka daaci ku noqdo, inuu xumaanta daaci ku noqdo, inuu dadka ahlu diinka ah iyo dacwadda ay ka shaqaynayaan iyo goobaha dacwadda lagu wado intaa inuu duraa, arrin aad iyo aad u khatara weeye. Waa qofkii oo Ilaahay dagaal kula jira, rasuulkiisa dagaal kula jira, diinta dagaal kula jira. Zamankan aynu nool lahayna maanta arrintaasi waa badan tahay, laakiin dad badan waxay la tahay wax iska sahlan oo iska fudud. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay qurbada iyo ibtilaaga iyo imtixaanka addoomihiisa markaa waxa weeye qurbada uu ku imtixaamayo. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta kagama tegayo sida marka xaalka maanta ay ku sugan yihiin iyo arrinta ay ku dul sugan yihiin kaga tegi maayo baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kala saaro oo ka wanaagsan iyo ka xun Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala muujiyo. Ilaahay iskagama jiraan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala yaqaanaa, waanu ogsoon yahay, Ilaahay waa kala muujinayaa. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Alla subxaanahu wa tacaala waa og yahay qofka muslixa ah ee wuxuu wanaajinaya ee wanaagga u socda, naftiisa wanaajinaya, waxa weeyaan ehelkiisa wanaajinaya, ummaddiisa wanaajinaya, guud ahaanba markaa dadka islaaxinaya. Alla waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala oo kagama qarsoona ka mufsidka ah ee waxa weeyaan isagu wax fasahaadinaya. Labadaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala iskagama jiraan. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun baa alla yidhi subxana wa tacaala. Muslim istislaam la yimi oo Alle u hoggaansamay, Alle subxaanahu wa tacaala keliyeynaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala isu dhiibay, mid markaa waxa weeyaan mujrima oo Alle subxaanahu wa tacaala ku madax adag, labadaas Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala ma sinna. Axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, dadkuma waxay moodayaan in lagaga tegayo iimaan baannu yeelannay, Alla waannu rumaynay keliya, intaa in lagaga tegayo lagu daynayo sidaa miyay moodeen, iyadoo aan la jirrabin, iyadoo markaa waxa weyan aan la imtixaamin oo arrintaasi inay dhab ka tahay iyo in kale Rabbi subxaana wa tacaala aanu kala muujinin, oo sidaa miyaa lagaga tegaya? Walaqad fatanna aladiina min qablihim.
Xaqiiqanimo iyo dhabnimo. Waanu imtixaanayba Alla yidhi subxaana wa tacaala kuwii iyaga ka horreeyey. Falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Alla subxaana wa tacaala waxa uu muujinayaa oo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kala saarayaa kuwa run sheegaya, iimaankooda markaa waxa weeyaan ka run sheegaya, iyo kuwa ku been sheegaya, ka been sheegaya. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaasuu kala muujinaya. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, dadka qurbada ku jira, dadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dheggan ee sunnada noolaynaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa u dhega nugul, ka amar qaadanaya, muwaasafaad iyo tilmaamo ay leeyihiin ayaa markaa waxa weeyaan axaadiidta aynu akhrinay laga dheehan karaya oo markaa laga dheeganaya. Marka koowaad, walaalayaal, Ilaahay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxa u yaboohay fatuubaa lilghurabaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa wanaagsanaaday ama geeddii jannada leh kuwa markaa qurabada ah ee waageeniga ah ee ku dhaqanka shareecada iyo diintooda marka ay ku dheggan yihiin, markaa waageeniga ku noqday, kuwaasi waa liibaaneen buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama geeddii jannada ayay leeyihiin. Tuubaa lahum wa xusnu mu'aab, Qur'aankaa Ilaahay ku sheegay suuratu Racd. Tuubaa, wanaag bay leeyihiin baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa aayaadkaa lagaga soo warramay, ama geeddii jannaday leeyihiin iyo meel ay u laabtaan oo wanaagsan oo janno ah baa alla leeyahay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, kuwa qurabada ah sifaadkooda waxaa ka mid ah dadka kalena markaa ay kaga soocan yihiin waxay tahay tamasukuhum bisunna cinda raqbati annaasi canha wa zuhdihim fiiha. Ku dheganaanshaha ay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dheggan yihiin, diinta markaa waxa weyaan ay ku dheggan yihiin, jacaylka markaa waxa weye ay jecel yihiin, ku saahiditaanka adduunyada dhexdeeda ay ku saahidayaan ee aanay adduunyadu ahayn mid qalbiyadooda jiifta oo qalbiyadooda yuururta, laakiin ay tahay mid gacmahooda ku jirta oo markaa iyagu ay ku tasarrufayaan. Zaahidka iyo zuhdiga loogama jeedo qof markaa baahi ay dhul dhigatay oo beerka dhulka ku haya loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa qof adduunyada dhex jooga oo tabcanaya oo shaqaysanaya oo adduunyo haysta, laakiin adduunyada markaa aan ku milmin, bimacnaa qalbigiisa aanay degine ku tasarrufaya oo gacantiisa markaa ay ku jirto, ka zaahiday jacaylkeeda iyo inuu markuu helo iyada ku farxo, markuu waayana markaa indhamugood markaa uu ooyo. Ya'tii cala annaasi zamaanun alqaabidu fiihi calaa diinihi kaalqaabidi cala jamra, rawaahu Tirmidi. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, zaman iyo xilli baa iman doona qofka markaa waxa weeyaan alqaabidu fiihi calaa diinih, qofka diintiisa haysta ee diintiisa ku dhegani uu ka dhigan yahay mid dhuxuldaba markaa wax way gacanta ku hayo. Dhuxuldaba yaa hayn kara? Dee lama hayn karo. Macnaha waxay u baahan tahay sabir iyo taxamul iyo adkaysi iyo qofku inuu markaa waxa weeyaan xajisto ayay u baahan tahay. Hadduu tuuro, muxuu tuuray? Wuxuu tuuray waa diintiisii. Macnaha waxa weeyaan qofkii qurbe iyo waageeni buu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa in lagu durayo, in lagu dacniyayo, lagu dacaadaynayo. Sabir iyo taxamul iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaashado ayuu markaa waxayaan u baahan yahay. Markaad u fiirsato ambiyada Ilaahay subxaana wa rususha Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray iyo ummadihii loo diray, markaad u fiirsato, intee baa la ammaanayay rususha, intee baa se la aflagaadaynayay? Waxyiga iyo diintu cidda markaa waxa weeye dhab ahaan u qaadata ama ku dhaqmaysa ama cid kale markaa ugu baaqaysa, dhibaata inay soo gaadhayso Qur'aanka iyo sunnada nusuusta ka warramaysa ayay ku xardhan tahay. Miyaa la ammaani jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Mee kuwii dad ugu xigay baaba markaa waxa weeyaan ceebaynaya. Waa shaacir bay idhaahdeen, waa saaxir bay idhaahdeen, waa gabyaa bay idhaahdeen, waa sixiroole bay idhaahdeen, waa loo soo akhriyey bay idhaahdeen, waa beenaalay yidhaahdeen. U fiirso, maxaa lagu haystay? Waxaa lagu haystaa diinta lagu haystaa iyo tawxiidka iyo sunnada lagu haysta. Laakiin markii hore qabla alislaam maxay odhan jireen? Maxay u haysteen? Maxay lahaayeen? Waxay lahaayeen Maxamed alamiin bay lahaayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay ku dhegan, macnaha qofka diintiisa ku dhegan, inna min waraa'ikum ayaama asabr fiihinna mithlu qabdi calaa jamr lilcaamili fiihinna mithlu ajri 50 rajulan yacmaluuna mithla camalikum. Qiila yaa rasuula Allah, ajru 50 minhum? Qaala ajru 50 minkum. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daa'uud wabnu Maajah. Waxaa iman buu nebigu oo idinka dambeeyo soo socda buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaamu sabr, maalmarka waxa weeyaan sabir iyo taxamul iyo adkaysi u baahan oo qofka diintiisa.